Magacaygu waa Ayuub Suleymaan Jaamac. Waxaa dhacday maalin fasal form 4 anoo ku jira in arday ka mida oo buuqaya aan damcay inaan bannaanka u saaro, kadibna uu yidhi, "Macalinow, sanka iiga leexo." Arrintaas oo aad ula yaabay, "Sanka iiga leexo" markuu igu yidhi. Markaas kadib ayaa waxaa ardaydu ii sheegay ninkan inuu yahay nin oo wax soo isticmaalay.
Waa dhacdo murugada ay xambaarsan tahay ay ka weyn tahay intaan malaynayno. Bare Ayuub sheekada uu inala wadaagayay waa mid ka mid ah xaaladaha walaaca leh ee jiilkii rajada bulshadeenna qayb ka mid ahi hadda maanta ku sugan yihiin. Balse nasiib wanaag, waayadan dambe waxaa socda baraarug dhan kasta leh oo looga hortegayo. Mid ka mid a dadaalada aan loo kala harin oo dhanka quseeya waxaa isugu yimid aqoon-yahano, mas-uuliyiin dowladeed, barayaal iyo arday. Waxa uu ahaa kulan qiimo leh oo ay iska kaashadeen qabsoomidiisa Xarunta Tala Soo Jeedinta Soomaaliyeed iyo Xarunta Kaalmo Sharciyeedka Jaamacadda Muqdisho. Saameynta muqaadaraadka ee bulshada iyo sida looga hortagi karo ayuu ahaa ciwaanka diiradda lagu saareeyey kulanka. Marti sharaftii kala duwaneed ee ka hadashay kulanka waxaa ka mid ahaa Brofesor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan.
Isagooba qaadkiiba aan khaati ka taagnayn ayaa noocyo kala duwan maalin walba soo baxayaan, noocyo kala duwan. Marka waa wax laga yaabo. Marka waxay u baahan tahay siyaasadda naga qalloocatayba caqli qalloocday buu ka yimi. Aniga waxaan ogahay dhakhtar la joogay oo mataqaanaa farmaashi iyo waxaa sameeyay, waxa uu ii sheegay waxa ugu badan hadda drugska la iibsado oo loo iibsado dawooyinkia drugs ahaan loo isticmaalaa oo noocyo kala duwana oo kuwa loogu talagalay xanuunka inay dejiyaan iyo waxyaalaha loogu talagalay.
Ardayda ka socotay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho ayaa dhankooda dhiibanaya aragtiyadooda iyo sida looga hortagi karo. Saare Cabdulaahi waxay aaminsan tahay in faldambiidyada ka dhaca dalka intooda badan loo aaneyn karo muqaadaraadka.
Wallaahi, saameynta waa midda ugu badan oo waddankeeni faldambiyeedka ka dhaca badanaa waxaa sal u ah muqaadaraadka. Intaa badanaa aragno oo bulshadeenii wuxuu saameyn ugu leeyahay dhan dhalinyaro, dhankii caruurtii saameyn uu ku leeyahay.
Axmed Cabdiraxmaan oo isna ka mid ahaa ardayda ka qayb gashay kulanka ayaa qorsheynaya inuu bilaabo wacyigelin ku aadan dhibaatada muqaadaraadka.
Waxaa iga qorshaysan step koowaad ee rabo inaan sameeyo waxay tahay inaan horta sameeyo wacyigelin buuxdo, hadday noqoto baraha bulshada, hadday noqoto live inaan ula kulmo. Sidoo kale waxaa ii qorshaysan meelaha lagu iibsho daawooyinka, maxaan ku sida qaldan loo isticmaalo, inaan la talin ka sameeyo oon, maxaan ku radaa, baalkeeyo oon wacyigelin badan ka sameeyo.
Sida looga hortagi karo muqaadaraadka ayuu Sheekh Cabdulxay Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed inala wadaagaya.
Marka yani haddii wacyigelinta la wado muddo ka bacdi, wacyigelintaasna haddana yani sharcigii yani arrintaas ka degsanaa oo dadka daroogada isticmaala oo ah dad qayb ka mida bulshada oo xumaatay la toosiyo, sharcigana la marsiiyo, arrintaasi waa loo gungaari karaa.
Isticmaalka maandooriyaha waa halis u baahan in si wada jir ah looga hortago, taas oo aysan u xil saarnayn cid gooni ah. Waa mas-uuliyad guud oo ka hortagaysa caqabadaha aan wanaagsanayn ee bulshada uga iman kara.